Halkani waa kanaalka Tusqaan Media ee barta YouTube baan ku leenahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhac ku sii, muuqaalkana like garee, sida share garee, lana wadaag asxaabtaada. Waana mahadsanta. Haddii aynu bilowno barnaamijkeena ama mawduuceena maanta, haddii aadna maqlayso, fadlan like saar. Haddii aadna maqlayso, suulka kor u taag. Maanta waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena mawduuc la xidhiidha amase ku saabsan garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo ah guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soola ee gobolka Awdal, oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Barnaamijkeena kagama hadlayno Mukhtaar waxa loo xidhay, cidda uu xidhan yahay iyo sababta loo xidhay kagama hadlayno.
Laakiin wixii lagu haysto dee kolley qofna sharciga kama weynan, waa in horta sharciga wala soo xukumi karaa. Ee ninkaasi wixii lagu haysto waa la eegi doonaa. Waxaa la xidhan Mukhtaar Daahir Jibriil saddex nin, aduu afar nin baan u malaynayaa inay kala yihiin: nin la yidhaahdo Ilka Case, nin la yidhaahdo Ilyaas Suldaan Xasan Baade, nin la yidhaahdo Doctor Bashiir iyo nin la yidhaahdo Maxamed Nairobi.
Waa kuma Mukhtaar Daahir Jibriil? Yani shaksiyadda Mukhtaar Daahir Jibriil, garyaqaan Mukhtaar waa kuma? Xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay garyaqaan Mukhtaar muddadii uu ku guda jiray waxbarashada jaamacadda, run ahaantii wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ee gobolka Awdal oo dhinaca nabadgelyada ay ku shaqaynayay. Saas sawirka ku arkaysaan, waa kan isagoo dareyskii ciidanka asluubta xidhan. Mukhtaar Daahir Jibriil sidoo kale waxa uu ahaa macallin. Xaqiiqatan waxa uu soo saaray arday kala duwan oo ku nool magaalada Boorama oo wax soo baray. Yani waa waayihiisii markii uu jaamacadda ku guda jiray, dhinacna waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka asluubta, dhinacna waxa uu ahaa macallin. Hadda u fiirso, macallin wuu ahaa, askari ciidanka asluubta ka tirsanna wuu ahaa. Mukhtaar markii uu jaamacadda dhameeyey Camuud oo uu ka baxay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, waxa caada ah qofku marka uu yacni wax barto ama uu jaamacadda dhameeyo inuu shaqooyin kala duwan raadiyo. Mukhtaar sanadii 2014-kii waxa uu noqday guddoomiyaha maxkamadda degmada Sallaxley ee gobolkaasi Maroodijeex. Waa hawshii ugu horreysay uu qabtay. Muddo kadib markii uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sallaxley ee gobolka Maroodijeex, ayaa haddana waxa uu dalacay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda degmada Saylac ee gobolkaasi Salal, oo muddo sanada uu halkaas kasoo shaqeynayay. Muddadaasi sanadka Mukhtaar waxaa lagu xasuustaa say dadweynaha gobolkaasi Salal yacni siduu ugula shaqeeyay dhinaca garsoorka iyo cadaaladda. Mukhtaar markii uu ka yimiday magaalada Saylac, waxa uu ku biiray bahda garsoorka ee maxkamadda rafcaanka ee gobolkan Awdal. Mukhtaar ayaa waxa uu bahda garsoorka gobolka Awdal iska casilay sanadkii 2016-kii, isagiyo garsoorayaal kale, sida taariikhda ku xusan. Intaa kadib garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil waxa uu sidoo kale la taliye heer qaran u noqday Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo ugu sugnaa gobolkaasi Togdheer, oo uu yacni kala shaqeynayay arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinkii hadda 2017-ka ayaan sheegaynaa, la taliye heer qaran oo Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, Mukhtaar Daahir Jibriil inuu yahay aasaasaha xarunta notaayada sharciga ee Adal, oo iyadu ka shaqeysa kala iibsiga gaadiidka iyo dhulkaba.
Runtii goobtaasi dhalinyar fara badan ayaa shaqo abuur ka heshay. Runtii waa wax yani lagu ammaani karo. Mukhtaar Daahir Jibriil waxa uu ahaa nin u shaqeynaya qarankiisii, marna shacabkiisa ay u shaqeynayay. Runtii waa yani waxyaabaha aan anigu ku bartay weeyaan ee aan ku aqaano. Runtii waa shaksi yani aada u furfuran oo aan isleeyahay waa nin dee yani soo dhaweyn badan, shaqadiisa yaqaana. Dee aan waxyaabo kale ninkaas kuma baran aan ka ahayn inuu ahaa nin shaqo, dowladdiisana u shaqeeya, isaguna naftiisa u shaqaysta, shaqa abuurna u sameeyey, khaasatan xaruntiisa Adal Public Notary, yani waa nootayada sharciga ee magaalada Boorama ku taala. Waa xafiis bulshada u shaqeeya, dhalinyar badan ay ka shaqeeyaan oo ay xafiiskaasi ka howlgaleen oo ay ka helaan yani bariiskooga. Waa runtii waa arrin yani lagu tilmaami karo in qof yani ummadiisana u shaqeeyey, shacabkiisana u shaqeynaya. Runtii taasaan Mukhtaar Daahir Jibriil ku aqaanay. Runtii Mukhtaar Daahir Jibriil hadda cid xidhatayna ma garanayo iyo cid uu u xidhan yahay, laakiin baaritaan baa ka socda la yidhi. Waan ka warsugaynaa wixii baaritaanada ka soo baxay, laakiin annagu kama hadlayno, mawduuceenu kuma saabsana cidda uu xidhan yahay iyo cidda xidhatay, laakiin mawduuceenu wuxuu ahaa waa kuma Mukhtaar Daahir Jibriil. Maanta intaasaynu kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.